Oo xanaaqsanayd oo halkaas jaanis ka heshay ayaa ku qaylisay oo weliba Kisra u sheegtay inuu wax siiyey nin gun ah oo aan u qalmin in wax la siiyo, kaas oo isagoo haysta 400 oo diinaaroo la siiyey ka simri waayey hal diinaaroo ka dhacay. Kisra arrintan ninkani sameeyey aad buu u dhibsaday, wuxuuna muhday inuu ku amro in lacagta laga celiyo. Laakiin intuusan falkaas ku dhaqaaqin ayuu si cadho iyo xanaaq leh ninkii ugu yidhi, haddii aan ku siiyey lacag gaadhaysa 400 oo diinaar, maxaad uga daba tagtay hal diinaaroo kaa dhacay? Deeta ninkii kalluumaystaha ahaa oo qorshiisu yahay in naftiisa iyo lacagtiisaba badbaadiyo ayaa ku jawaabay, boqorow, lacagtiiga dhacday waxaa ku sawirnaa sawirkaaga, aniguna sawirkaaga uma quudho inuu dhulka ku dhaco iyo inay dadku ku istaagaan. Boqorkii Kisra oo jawaabtaas la dhacay kala batayna una boga shakhsiyadda kalluumaystaha ayaa raggiisa u sheegay inay kalluumaystahan siiyaan 400 oo diinaaroo kale. Sidaas ayuuna kalluumaystihii ula tegay jacaylkii boqorku uu u qabay iyo 800 oo diinaar. Waxaa la aaminsan yahay in raggu ay jecel yihiin sharafta, qabka iyo isla sarraynta mar walba oo qabkooda la quudiyana ay u badan tahay in laga helo dareen wanaagsan oo ah deeqsinimo, jacayl iyo naxariis. Marka lasoo koobo, maamuuska jacaylku waa sirta ka dambaysa in ay ragga oo dhammi dhahaan jacaylka waxaa ka muhiimsan ixtiraamka. Haddaba daawade, adiga haddii su'aal aan ku weydiiyo sheekadeennan maanta maxaa kaaga baxay oo aad ka fahantay? Kommentiga hoose iigu sheeg, hana iloobin inaad like sarta muuqaalkan, sidoo kalena aad igula saaxiibto barteenna TikTok iyo barteenna YouTube.